Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waa taariikh hore. Taariikhdan aynu ka waramayna ee aan idiin soo dhigaya. Hadalladan aad maqlaysaan waxaa ku jira hadallo cusub.
Ciise waa kan idin kala wacdiyay, Sabarran waa tan ina wacdiyeysa. Waa kii shalay Yuusuf Cabdilaahi lahaa waxaa dhibaato leh raggaanu shalay war walaalow nadaaya aan walaalow leenahaynu maanta iyagina wacdiyayo. Reedaynu nahay aqalkayna Sheekh Madar baa lagu qaaday shir. Ninka been sheegaya nin dhintay ama nin fog buu markhaatiga u qabsadaa. Sheekh Ibraahim baa gurigiisa ku qaaday. 66 nin baanu noqon. Waxaa la yidhi raggaas waa fadhiyaa, waa haddaynu durriyadda nahay shirkaynu gooni haynoo noqdo. Waxaan idhi war ka daaya, war waxaad tidhaahaan shirku waa shir Soomaaliyeed oo gooni haynoo saarina. Maaya baa la yidhi waa durriyadda. War haddaba haddaa kaa diideen bal xagga kale uga wareeg baan idhoo waa shir waqooyi dhaha oo huwan intii la odhan jiray ee Sabarroon lahay ee Ciise lahay.
Yaallaan nin tahay saacaddaa soo bilow oo keen buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenaya ku caleema saaraya.
Gadabuursigu waa ayo? Gadabuursi ama Samaroon waa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee waaweyn. Waxay ku abtirsadaan Dir, oo ah far ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ee ugu faca weyn. Beesha Gadabuursi waxay si gaar ah ugu badan yihiin gobollada. Waxay si gaar ah ugu badan yihiin gobollada Awdal, Borama, Saylac, Lughaya iyo qaybo ka mid ah waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale degaan dhulka xuduudda Itoobiya, City Zone ee gobolka Soomaalida, iyo qaybo ka mid ah Jabuuti. Taariikh ahaan, Gadabuursi waxay door muuqda ku lahaayeen ganacsiga iyo magaalooyin taariikhi ah sida Saylac. Maamulka dhaqameed iyaga oo leh ugaasyo iyo nidaamyo shir.
Uga xadiidku maroon xeeru leeyax xeebtana dhammaanteed anaa xaakinka ahaa oo xaajidiidaa fidhay xaruntii weyney. Faransiiska xeerkuu la galuu weli xasuusta, xakamaha siduu ugu xidhuu weli xasuusta. Indheergalay aqoonyahan ma jirin uu kaloo lihi. War waa kii fargeli bursigii feelashay qoray, waa kii qaxootiga ka dhigay qaybihii hore. Wuxuu yidhi martaad ii tahay magan ku noolow. Wuxuu yidhi dalkaan leeyahay diidahay oran. Wuxuu yidhi anaa dawlad iyo dood ha soo celin. War waa kii raggii kala sidkiya sawjaduu qabaye, maydkiisa waa kii ku yidhi meelo kala geeye. Intaasoo marxalood kolkuu rag isla soo meeray, haddaad beledka joogteen maxaan kuugu baran waaye? Taariikhda buugyada maxaad baal u geli weyday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War gaaban baan idiin dhiibi. Waxay taladu dheeldheelidoo dhegadka jiifnaaba. Aniga iyo dhigaygii waxaan dhabar adeegnaaba. Shalaan wiilashii dhaarinoo dhiilku buuxsamay. Warka intaasuu horta idinku dhan yahay. Haddaan ku sii daro.
Saylac waa qasnadayda buy. Halkaa TV hadduu idiin qaban karo. Gadabuursi Treaty, Gadabuursi Treaty concluded 1884 11 December. Waa markii Ingiriiska iyo Gadabuursiga ay kala qoranayeen. Soomaaliya kuma qoran, Ciise kuma qoran, Gadabuursi Treaty baa ku qoran. Sanduuq qasnad baa igaga aasan, ma islaan ajuusadu ahaa. War waxaad meesha ku kolahayd keensa dhani. Kii Faransiiska soo saar, aanu kala saxeexanay. Wareegga wareegga ku xigana waxaan keenayaa kii Turkiga ee Ottoman Empire iyo Masaaridaan kala gallay. Sidaasay ahaan jirtay, looma baanee. Labada kursiye 60kii anigu Boorama ka qaaday laguma sheegan kara meel. Xaqsoora adigaa keenay, xaqii cadaaladda ahayd baana ka soo baxday meesha. Wax dambo la isla qalaynayaa ma jira. Dhul haddaad ku xoraynaysaa Cali Sheekh Ibraahimow hadal. Rasaastu yaanay kaaga dhammaan hoogkiiba horteeda qaawanaan baynu isaa ku labadeenni. Dab ninka shida dambiskiisa ninka ugu dambaynta laga waayaana waa hooyadii gablanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waxa wanaagsan qofka marka uu qofku garanaya ay joogo waa la xishoodaa. Inaad gaabsataa wanaagsan marka uu qof taariikhdaada yaqaanaa jiro. Cali Macalin beenta qaawan ee uu had iyo jeer tiifiyada ka sii daynayo.
Malaha dadkan dhegaysanaya maangaab ayuu u haystaa. Dad aan waxba gelin malaha moodaya Cali malanaya wuu ka gubtay. Zaylac iyo Lughaya, Zaylac iyo Lughaya dad baa leh. Cali Macalin waa lagu garanayaa markaad soo gashay quljeeda gobta ka soo gashay adoo qullato xidhan iyo halkaad ka timid waa la garanayaa. History repeats itself baa la yidhi, taariikhdu iyadaysa soo celisa. Cali, waxaan kuu sheegayaa halkan waxa yaallo dhulku midka yaallaayo waa dhulku midkii Gadabuursiga iyo Ingiriisku kala saxeexdeen ee Zaylac lagu saxeexday. Qabiilada Somaliland degan ee Ingiriisku u yimid afar qabiil bay ahayd. Saddex heshiis bay la gashay, qabiilna heshiis la muugelin. Saddexda la gashay Gadabuursi iyo Isaaq iyo Warsangeli bay ahaayeen. Lumaantana bad ma lahaynoo waa qabiilka Kenya la gelin Ingiriis buu ahaa. Halkee joogta Cali ku jira Ciisaan ku yaallay. Marka Gadabuursiga ugaasku hogaaminaya 25-kooda ay kaga seexanayeen haragga sagaarada Zaylac iyo heshiiska halkaa yaalla, halkee Ciise joogay? Ii sheeg baa Cali Macalin ka jawaabo. Midda kale, halkan waxaan ku hayaa waraaq Ugaas Nuur baa iyo qunsulkii Herar iyo Zaylac u fadhiyey Faransiiska. Waa 25-kii Maarch, Faransiis bay ku qoran tahay, sagaal qodob bay ka kooban tahay. Waa 25-kii Maarch 1985-kii. Waa Zaylac. Henry baa la yidhahdaa ninka waaliga qunsulka ahaa, halkaas ku qoran yahay, Ugaas Nuur halkaas ku qoran yahay 1885-kii. Waa dhulka Gadabuursigu kaga warramayaa oo laga soo bilaabo Herar ilaa Zaylac ku dhammaada. Waxa weeye dhulku iska sheega maaha, taariikh baa jirta. Cali waxaa ka jooga Ciise.
Waxa aan ummadda la wadaagayaa oo ay tahay dadka Soomaalidu mar walba meesha ay joogaan ma kala maarmaan. Degaan baa ka dhexeeya, qaraabaa ka dhexaysa, xidid iyo xigaal baa ka dhexeeya. Laakiin maanta waxay tahay fidnada wareegaysa oo aada ogeydeen wixii ka dhacay Somaliland dhexdeeda wakhtigii Muuse Biixi haystay, oo aada ogeydeen wixii ka dhacay labadii reer ee wada dhashay ee ay ahayd Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Wixii dad ku dhintay waxay ku dhinteen fidnay ahayd. Kelmadda fidnana waxay ka dhalataa wax la neceb yahay, waxay keentaa qatli. Maanta waxaa loo baahan yahay dad uu shaqeeya caqligu, isla markaana taladooda u dhiibta culimada. Marka ay waqtiyadan oo kale la gaadho, waxa uu Nebigu sal Allahu alayh wasalam inala dardaarmay waqtiga fitnada inuu dadku aada isku ilaaliyo, hadday noqoto hadal iyo hadday noqoto ficil intaba. Xadiiskii Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa waqtiga fitnada qofka waxaa rabaa inuu aamuso, gurigaagu waasax kuu noqdo, adigu dembigii aad samaysay Ilaahay aad weydiisato dembi dhaafoodi. Oo haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya maanta waxa wareegaya waxyaalo fara badan oo nin walba waxa uu rabo sheegayo, uu u sheegayo sida uu rabo. Waxaanan ku jirnaa waktigii uu nebigu kaga warramay xadiiskii saxiix ahaa ee uu Abi Hureyra wariyey ee ahaa xadiiskii ku caan baxay Rubaydiya. Nebigu wuxuu yidhi: sayatii sanawaat alkhudaacaat, waxaa iman doona sanado dadku isku qoslayo, wada socdo, haddana ilka cadayna ka dhexayso, dadku inay wada dhasheen oo ay muujinayaan dad wada socdo oo shir ku wada jiro oo isku dalalo oo isku dowlado oo haddana bownaha isgoynaya. Ninkii runta sheegaya beenaala loo arkaya, ninkii beenaalaha run la arkayaa, ninka khiyaamiga aamin, ninka aaminkaana khiima. Nebigu wuxuu sheegay nin la Rubaydiya waa rajulun jaahil. Nebigu wuxuu ku sheegay safiih, diin Islaam wuxuu ka yaqaan ma jiro. Maanta imisaa taqaanaan ama ugaas leh ama garaadle ama caaqile oo isaga xitaa culimadu iyo waxgaradka intaba inay wada daba fadhiisaan waxa weydiiyey imisaa taqaanaan huwa saadiq almasduuq, rasuulkii Ilaahay ee runta sheegay ee runta laga rumaysanaya wuu inoo sheegay. Maanta waktigaasaan ku jirnaa. Waxaan leeyahay dadka barnaamijka Gufaaco meel walba ka dhagaysanaya, waxaan ugu talagalay bal barnaamijkan inay maskaxdooda ku duubaan oo qof walba uu arko odayada qaarkood dhintay, qaar nool yahay, hadallada baxaya waa maxay ujeedadaasi, maxaa ka dambeeya? Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: falyaqul khayran aw liyasmut, ama wax fiican dadka ku dhaamay iska aamus. Dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya waa anigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan oo ah tafatiraha Somali Kan TV and Radio Borame. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.